بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu amray inay soomaan haddii la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wuxuu Rabbi tilmaamay soonka inuu iimaan u kordhinayo, inuu taqwo u kordhinayo, inuu Alla ka cabsi u siyaadinayo, inuu tahirayo adduunkooda iyo aakhiradooda. Adduunka intay joogaan bay sixa iyo caafimaad, wanaag iyo iimaan, Alla u dhowaashay ku noolaanayaan. Aakhiro markay tagaanna janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay in lagu abaalgudayo. Xaaladda noocaa ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan dadka mu'miniinta ah mar allaala marka Ramadaanka la gaaro waa inay fuliyaan waajibaadka iyo awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala. Waa inay ka soo baxaan khayrka iyo wanaagga iyo waxaa Ilaahay u diray. Waayo qofka iimaanka leh waxaa lagu yaqaanaa haddii Rabbi wax amro waa u degdegaa, haddii Rabbi wax u diro wuu sameeyaa, hadduu wax ka nahiye ama uu ka reebana degdeg ayuu uga haraa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaan wax idin amra fa'tuu minhu mastatactum, intaad kari kartaan kala imaada. Haddaanse wax idinka reeba bataatan uga wada taga, waayo dadkii adinka idinka horeeyey waxaa halaagay su'aal fara badan iyo khilaaf ay ambiyaalku khilaafayeen. Haddaan waxaan sameeya idin dhaho u degdega, haddaan waxaan qabta idin dhaho sameeya, haddaan waxaan iska daaya idin dhahana dhammaan ka wada fogaada, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, soonku waa maxay? Soonku waa cibaado, cibaadooyinka Alle loogu dhowaada ka mid ah. Soonku waxuu ka mid yahay cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaada kuwa ugu fadliga iyo wanaagga badan, weliba camalada sirta ah ee Rabbi iyo addoonka aan loo kala dhexgelin ayuu yahay. Ilaa Ilaahay xadiisulqudsi uu ku yidhi: kullu camal ibni Aadam, camal kastoo bani Aadam ku sameeya asaa iskale, ilaa siyaamka maahane. Soonka anaa iskale, anaana abaalkiisa bixinaya. Soonka anaa leh, anaana abaalgudaya, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan xagga luqadda al imsaak baa lagu yidhaahdaa. Waa shay walba oo laga kaaftoomo qofka uu ka afreebto, wuxuu raba ha noqdo. Maryamo binti Cimraan mar allaala markii ay Nebi Ciise dhashay calayhi salaam, oo ay ka baqday bacdamaa inan ay ahayd oo aan weli la guursanin, oo la yidhi wiil ayaa laguu hibeeyey, xataa hadallada ay ku hadashay waxaa ka mid ahaa: annaa yakuunu lii ghulaam walam yamsasnii bashar. Sidee ghulaam iigu ahaanayaa ama walad, bashar bani aadama ima taabanine? Wax bani aadama oo rag aan is aragnay ma jiro, rag mucaamalaadna dhex martay ma jiro, inan yar oo bikraa ayaan ahay, weli layma guursan. Sidaa darteed dabaacadaha lagu yaqaana in aadamo insaan uu ku dhalo ma aha. Sidee u dhalayaa? Walam yamsasnii basharun walam aku baqiya, gabdhaha baaqiyooyinka ahna ma ihi, macnaha guur xalaal ahna rijaal iguma taabanin, mid xaaraam ahna iskaba daaba. Marka sidee u dhalayaa? Walam aku baqiya, sidee u dhalayaa? Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Amarkan waa go-ee Maryamay aamus baa la yidhi. Arrintan Ilaahay baa naxariis ka dhigaya subxaana wa tacaala. Waad dhalaysaa oo amarka sida Alla u gooye waaye subxaana wa tacaala. Arrinta noocaana Ilaahay way ku fududahay subxaanahu wa tacaala. Awalam yara alinsaan annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-a. Insaanku miyuusan xasuusanaynin asaga oo Waxba aan ahayn inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Nebi Zakariya markuu Alla baryey, uu Ilaahay gacmaha u taagtay oo owlaaddii uu waayey, ee uu arkay Maryamo oo raashin dhooban agteeda, oo uu yidhi xaggee baad ka keentay? Ee tiri huwa min cindi illaah. Isla markii waa tii uu baryo Ilaahay la beegsaday subxaana wa tacaala. Isla markii waa tuu Ilaahay tuugay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay waa Alla qaadir ah oo kari kara wax kasta subxaana wa tacaala. Aayad kale markuu Ilaahay noo tilmaamayay ee uu yidhi Ilaahayow see u dhalayaa aniga, ilaa naagteeda waa caaqiroo ma dhasho, aniga oday iyo cidti iyo gabow ayaan gaaray. Ilaah muxuu yidhi? Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Adaan ku qalqay adoon jirin, adaan ku qalqay adoon waxba ahayn, anigii ku qalqay adoon waxba ahayn, miyaan kari karin adigoo gabow ah islaantaadana caaqiro ay tahay inaan dhexdiina awlaad ka beero? Waa tahay Rabbow calaamad itusi aan ku garto in uurka la ii qaaday ama la ii dhalayo. Aayaddaadu waa 3 maalmood inaadan dadka la hadlin buu yidhi Ila subxaana wa tacaala, adigoo bad qaba, adigoo caafimaad qaba. Aayad kale buu Ilaah ku tilmaamay inaadan dadka la hadlin ilaa ramsan, farfiiq maahane, tiftaalo maahane. Laakiin Ilaahay buu xusaayey hadalka hadduu doono inuu Rabbi xuso afkiisa waa ka soo baxayaa. Arrin adduun hadduu doono inuu ku hadlo ma ku hadli karo. Ilaa ramsan wadkur rabbaka kathiiran wasabbix, Ilaahay ku tasbiixso subax iyo galabba. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan Maryamo aan u soo laabane, mar allaale markii ay dhashay oo ay ka baqday inay qoomkeeda dib ugula laabato ilmaha zakiga ah ee tahiran ee nadiifka ah, ilan waa dad daalimiin ahoo ma rumaynayaan, waa wax maskaxdooda ka weyna, ma aaminayaan ilaa qof Ilaahay iimaan ugu talagalay maahane, ayay tiri Allow maxaan sameeyaa, say xaaladaydu tahay? Ilaahay asagoo ka tirtiraya ee murugada haysata ayuu yidhi haddii aad ka cabsata bani aadamka waxaad dhahdaa faquulii innii nadartu liraxmaani sawman, soon ayaan Ilaahay u nadray, afhaysashaan Ilaahay u nadray, walam aku walan ukallima alyawma insiyan, insi aan la hadlayaa ma jiro. Way soontay Maryama. Maxay ka soontay hadalka? Maxay ka soontay la hadalka dadka? Laakiin tacaamkeedii iyo sharaabkeedii iyo waxeedii waa u furnaa. Idan xagga luqadda ayaa lagu yidhaahdaa imsaak, wax walba oo qofka uu ka reebtoomo soonka. Laakiin xagga sharciga iyo xagga diinta waxaa loola jeedaa laga bilaabo min ghuruubi shams ilaa laga bilaabo min tuluuci shamsi ilaa laga gaaro ghuruubkeeda, inuu axadka ka afreebto oo uu iska daayo cunitaanka, cabitaanka, jimaaca iyo wax allaala wixii muftiraad ee wax afuriya macaniya, ayadoo niye ay la socoto. Soonka saasaa xagga mataqaana sharciga loola jeedaa. Sanadii labaad ee hijrada ayaa la waajib yeelay baa la yidhi. Muslimiinta ayuu Ilaahay ku dul qoray inay soomaan, uuna ku waajib yeelay ee uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, dadka iimaanka lehow soom baa laydinku qoray oo soom buu Ilaahay idinku waajib yeelay. Idinka keligiin ma ahee, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii adinka idinka horreeyey loogu waajib yeeli jiray oo kale, lacallakum tattaquun. Hooy inaad cabsataan baad mudantihiina, sooma aad baqdaane, sooma Ilaahay macaasidiisa aad ka tagtiine, sooma daacadahaad u degdegtiine, lacallakum tattaquun. Ileen cabsi buu markaas soonku idiin siyaadinayaa. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii Ramadaanka, weliba 10kii dhexe ayaanu maraynaa. Waxaan sii maraynaa weliba oo aan ku sii jirnaa maalintii 15aad. Waxaan maraynaa bartamihii maalintii Ramadaanka. Subxaanaka yaa Ilaahay, shalay ayuu yimid, maantana 15 ayaan maraynaa. Kala barkii ayaa markaa la joogaa. Walaalayaal, ka warrama haddaan welina loo dembi dhaafin, see xaaladeennu noqonaysaa? 15 ayaanu maraynaa haddaanan weli ku jirin dhiiska dadka loo dembi dhaafay oo naarta laga xoreeyey, oo weli aan ku jirna dadka shaqaawada iyo naarta ay u qoran tahay, waciyaadu billaah. Aan dadaalna oo Rabbigeen aan barina subxaana wa tacaala. Ma naqaana intii aan soonnay inala ka aqbalay in kale. Rabbiyo, soon ayaan soonnay 15 maalmood, aan ahayn kii aadna amartay, aan ahayn kii sidii loogu talagalay ah, aan ahayn mid nadiif ahee, cafigaaga, fadligaaga, darajadaada, naxariistaada nooga aqbal Rabbiyow. Inta dhimanna Ilaahyow nagu saacid. Walaalayaal, Soonkaa qiimaha badan ayaan dhex maraynaa, soonkaa wanaagga badan ayaan ku jirnaa. Soonkaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala nagu addoonsanayaa inaan soonnoon Ilaahay ugu dhowaana. Gaajada iyo haraadka ayaana laka rabaa inaan maalimaha oo dhan aan khayrka iyo wanaagga badino, inaan maalintii soonno, habeenkiina aan qiyaamno oon Rabbigeen u dhowaano subxaana wa tacaala. Soonka noocaasa ayaan ku jirnaaye akhlaaqdeenaha waxaa ka bedelo. Madarasad baan ku jirnaa iyo jaamacad, tababar baana laku hayaa. Soonku markuu inqilaaco ee uu dhammaado ama uu siibmo ayaa waxaana laka rabaa, walaalayaal, wixii aan ka baranay inaan mujtamaca ula nimaado. Maxaan ka baranay soonka? Waxaanu ka barnay in la gaajoon karo, inay baahi jirto. Waxaan ka barnay in la haraadi karo. Waxaan ka baranay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa fulinteeda subxaanahu wa tacaala, xataa wax nafteena dhibaya hadduu nagu amro inaan qaadano, ilaa naxariisteennii waaye, annagay raxmad noo tahay. Wuxuu Rabbina amra dad baa dhibaato u arka, laakiin naxariis bay noo tahay. Maalin dhan maa la baahan karaa? Maalin dhan maa oon lagu joogi karaa? Maalin dhan maa saa la yeeli karaa? Waa hal bil keliya oo raxmad ah oo naxariis ah oo Rabbigeen nagu addoonsaday oo Ilaahay khayr nagu siinaya subxaanahu wa tacaala. Janno aan ku gaarayno, taaco Alle aan ku gaarayno, khayrka iyo cisida aan ku gaarayno, Ilaahay nagu jeclaanayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed soonka tadriibka aan ka barnay waxaa ka mid ahaa in qofka uu kari karo inuu macaasida Ilaahay iska daayo subxaana wa tacaala. Waayo sharaab iyo caano iyo bariis baa lagu yidhi dhaaf, yaad dhaaftay. Zine iyo xumaan iyo tuuganimo iyo sariqa iyo daddilid iyo beensheegid oo xaaraam ah oo adiga dhib ku ah ayaa haddii iska dhaaf lagu yidhaahda inaad dhaafi karto. Lacalakum tattaquun. Waa waxaan soonka ka baranay. Tajribada aan soonka ka faa'iidnay waxay tahay inaan ogaan karno ummad inay jiraan gaajaysan, ummad inay jiraan maalmo fara badan aan wax heli karin. 12 saacadood ama 13 saacadood baa nala qadiyey oo aan qaylinay oo caloosheenii qaylisay oo caloosheenii adkaysan weysay oo dhib badanna soo gaaray oo alam jirkeenii soo gaaray. Inaan ayagana garano inay tuul nahaar ama maalin kasta ay ku jiraan dhibaato noocaasa, gacantanana aan u fidino oo aan u taagno oo wuxuu Ilaahayna siiyey qayb ka mida aan bixinon, ayagana markaa ku arsuqno. Soonka waxaan ka baranay haddii nala dulmiyo oo nala gardaraystay inaan isxakamayn karno, anagoo Ilaahay ajir uga raadinayna subxaana wa tacaala. Waayo haddii axad ku caayo ama uu kula dagaalamo, falyaqul innii saa'im, ani waa soomanahay dheh. Waa madarasada Ramadaankii hadda aan dhiganayno ee darsiga noogu socda, waxyaabaha aan kasoo faa'iidaynay ka mid tahay. Waxyaabaha Ramadaanka aanu ka faa'iidayna waxay tahay inaan khayrka raadino. Waayo adoo maantoo dhan soonnaa mar allaala marka afurkii la gaaray aad afurtay, ma aadan seexan, tumasho ma aadin, kalaab ma aadin, isma kala bixin. Isla markii intaad weysaysataad masaajidka u carartay oo safka hore aad fadhiisatay oo masxaf qur'aana aad soo qaadatay ama gacmaha aad kor u tagto, Rabbi baryihiisa aad la beegsatay subxaana wa tacaala. Waad istaagaysaa. Man qaama Ramadaan, qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii tegay ee dembigiisa loo saamaxaa buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Almuhiim walaalayaal, darajo fara badan ayaa soonka lagu gaaraa, waayo waa cibaado wax u dhigma ayna jirin sida uu tilmaamay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aan soonno, daacada Alle aan ku dadaalno. Muslimiinta aad bay naxariista Alle u raadinayaan. Muslimiinta badankoodu markay maqleen yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, amarkaas isagoo jooga ayay maqleen bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa curatay ama markaa dhalatay. Markaasay masaajidada soo buux dhaafiyeen, raggooda, dumarkooda, ciyaalkooda, ilaa haddii laga bixiyo in yar oo ghalabat calayhim shiqwatuhum maahana, inta kale waxay buuxiyeen masaajidadii, masaaxiftii bay saas ugu foorareen, indhahooda biyaha ka daadanaya kutubkii Qur'aanka qoyay. Walaalayaal, qaara gacmaha kor u taagan oo kor u taagay oo naxariis badnaha ka rajaynaya, naxariis ka rajaynaya, dembi dhaaf ka rajaynaya, in janno la siiyo ka rajaynaya, in cadaab laga ilaaliyo. Qolaa gacmahooda jaabka la aadaya ayagoo raba inay wax bixiyaan oy masaakiinta taageeraan, dadka baahan ay afuriyaan. Intaa waxay ku dalbayaan inay janno helaan, intaa waxay ku raadinayaan in janno la siiyo, ku raadin mayaan in shahaado la siiyo, ku raadin mayaan in lagu Ku raadin maayaan TV-ga in laga soo saaro, ku raadin maayaan jaraa'idada in lagu soo qoro, balse waxay raadinayaan inay janno Ilaahay helaan, cadaabkana ay ka koraan. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii janno la geliyo, cadaab laga dhaqaajiya, wuu liibaanay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunkuna maaha ilaa raaxa yaroo dadka sirta maahane. Walaalayaal, qofkii soomo, iimaan u sooma, ajir xisaabsasho u sooma, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegey, waxaa la cafiyaa dembigiisa wixii horay u tegey, waxaa la saamaxaa wax allaala wixii qalada ama xumaana ee ka dhacee. Walaalayaal, ha la dadaalo oo Rabbi ha laga baqo oo diinta Ilaahay ha la aamino oo taacada Ilaahay ha lagu socdo. Haddii sidaa la yeelana khayr iyo wanaag baa la gaari. Haddii sidaa la yeeli waayana khasaaraha iyo hoogga maanta lagu jiro yaanan laga baxayn. War in badan Rabbi ha la baryo, war wax badan Ilaahay nasri iyo guul hana siiyo. Muslimiinta cadaadiskii dhibaatada ay ku jiraan inuu Rabbi ka rafaco subxaana wa tacaala, qoofkooda inuu amni ugu bedelo subxaana wa tacaala, gaajadooda inuu barwaaqo ugu bedelo, dhibaatada ay ku jiraan dheef inuu Ilaahay ugu bedelo, dullinimada iyo hoos marinta ay hoos jiraanna inuu Ilaahay cizi ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Xaaladaa in badan Ilaahay ha laga baryo. Baryaha Ilaahay laguma qabo, baryaha Ilaahay waa lagu liibaanaa. Ilaahay wuu caroodaa haddaan la baryin, haddii la baryaana wuu ku farxaa subxaana wa tacaala. Bani aadamka haddaan barina way naga caroonayaan, haddaan ka aamusnana way noo farxayaan. Saa darteed aan iska dayna baryaha bani aadamkee baryaha Alla aan xoojino, aan iska dayna rajada bani aadamkee rajada Ilaahay ha nagu weynaato, aan iska dayno hoos istaagga iyo isku dullaynta bani aadamkee caadilka aan isku dulayno, boqorka xaqaan isku dulayno, boqorka maalinta qiyaamaha aan isku dulayno, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaye. Intaas ayaan cizinimo ku gaari karnaa, oon sharaf ku gaari karnaa, oon kheyr ku gaari karnaa. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: Rasuulka Ilaahayow, camal itusi haddaan sameeyana aad Ilaahay i jeclaanaya, aadamuhuna igu jeclaanayaan. Rasuulku wuxuu yidhi: adduunka ku zaahid, ka zaahid ma aha, ka dhex bax ma aha, raf noqo oo duurgal noqo. Macnaha loolama jeeday aduu adduunkaagii jooga oo labisanaya oo shaqaysanaya oo ganacsanaya oo gaari kaxaynaya oo waxyaabaha adduunka ku dhex guursanaya, haddana zaahid ku dhex noqo. Aakhira il ku hay, ha iloobin adoo adduunkaaga ku jira aakhiradaada ogow. Ilaahay wuu ku jeclaan. Waxa dadka gacantooda ku jirana ka zaahid, dadku way ku jeclaanayaan. Walaalayaal, 15 bay maanta noo tahay Ramadaan. Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Allihii inaan sono nagu waafajiye baa mahad iska leh. Inta dhimanna aan ku dadaalno, Ilaahay inuu nagu saacidana aan ka barino. Saa'imiinta dhammaan khayr iyo wanaag bishaaraysta. Hanii'an lakum ayuha asaa'imuun, hanii'an lakum, huma hanii'an lakum, huma hanii'an lakum ayuha asaa'imuun. Sidaa darteed Ilaahay ha laga baqo, taacadana ha lagu dadaalo, soonkana ha la xifdisto. Ilaaha xaqan ka baryaya inuu xaqana waafajiyo, soonkana naga aqbalo. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.